Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump waxa uu maalin ka hor ka hadlay xaalka Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay dal ay ragaadiyeen faqri, hoy argagixiso, burcadbadeednimo iyo musuq maasuq dowladnimada lagu kacayo, ilaa uu su'aal geliyay in Soomaaliya leedahay madax hogaamisa. Hadalkiisa waxa uu ku dhacay meel xanuun badan oo Soomaalida oo dhan wada taabatay. Inkastoo warkan ahaa ujeeddo siyaasadeed oo gudaha Maraykanka uuna bartilmaameed ka dhigtay Ilhaan Cumar, haddana waxa uu si cad u muujiyey dhibaatada dhabta ee haysata hoggaanka Soomaalida iyo dalkan muddada dheer ku jira xaaladda hubanti la'aanta. Tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya sannadkii 1991-kii, Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad dowladnimo fashila. Inkasta oo la dhisay nidaam federaaliya iyo hay'ada rasmiya, haddana maanta qaranku waxa uu la ildaran yahay amnidarro joogta, musuq maasuq baahsan iyo hogaamiyaal u arka dowladnimada sidii jeeb gaara oo lacag lagu sameeyo. Qayladhaanta dadweynaha ayaana meel kasta ka baxaysa, taasoo macnahan ka dhigan Soomaaliya inay ku jirto marxaladu ku muuqata inay walaahow tahay. Hadalka Trump waxa uu si qoto dheer u eegay laba dhinac oo u taabatay, gaar ahaan inuu siyaasadda gudaha ee Maraykanka u adeegsaday iyo sida Soomaaliya ay dhab ahaan u wajahdo fashilka dowladnimadu, iyadoo hogaamiyaasheeduna ay ka fakarayaan uun ka samaynta xoolo magaca Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Trump iyo siyaasadda gudaha Maraykanka. Madaxweyne Trump maaha markii ugu horreysay oo weerar ku qaaday Ilhaan Cumar, xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo asalkeedu Soomaali yahay. Adeegsiga magaca Soomaaliya iyo Ilhaan in laisku xiriiriyo wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ee Trump, oo isku dayaya inuu isku xidho Ilhaan dalka ay ka soo jeeday oo loo arka mid fashilmay, si ugu muujiya inay tahay qof aan u qalmin siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Fashilka dowladnimo ee Soomaaliya, maxaa ka runa eedaha Trump? Soomaaliya waxay muddo ku dhow 30 sano ku jirtay xaalad dowladnimo fashila. 1991-dii burburkii dowladnimada kadib waxa uu keenay in la waayo dowlad dhexe, dagaallo sogoray ay ragaadiyeen qaranka, ilaa kuwa argagixiso oo maantadan furan. Inkastoo dib loo dhisay nidaam federaal ah, haddana dhibaatooyinkii asaasiga ahaa waana jiraan. Laftirkiisana Soomaalidu waa isku raaci weyday lana dabakhi waayey. Taasi waxay keentay in si weyn ay u kala tegsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ku kala aragti duwan galalka siyaasadda, dastuurka, doorashooyinku ay foolaad u yihiin, taasoo abuurtay Soomaaliya in dhallinyarada iyo dadkuba ay rajabeel yihiin. Argagixisada iyo amni la'aantu waxa ay weli ku sugan yihiin kooxa nabadda iyo horumarka diidan dhul ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, waxayna ka qaadaan canshuur ganacsatada iyo shacabka. Dowladdu waxay ku tiirsan tahay ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika marka laga hadlayo koonfurta dalka, taasoo muujinaysa in weli hay'adaha ammaanku kabashadoodu oo musuqmaasuq xooggan dhexda kaga jiro. Musuqmaasuqa dhinaca dhaqaalaha oo meel kasta taabtay. Soomaaliya waxay sannado badan ku jirtay liiska dalalka ugu musuqmaasuqa badan ee caalamka. Hantida dadweynaha laga qaado ee canshuurta, kaalmooyinka shisheeye iyo canshuuraha gudaha ayaa si joogtaa loo lunsadaa. Warbixinno kala duwan oo soo baxayna waxa ay muujinayaan korarka sii laba lixaadsanaya ee bilyaneerra gudaha ka asaasmaya, taasoo macnahaan ka dhigan in gargaar kasta oo la bixiyo iyo kaalmada caalamiga laga faa'iidaysto. Qiyaastii in ka badan 70% dadku waxay ku nool yihiin faqri daran Soomaaliya. Malaayiin qof ayaa ku tirsan gargaarka bini'aadantinimo, halka shaqa abuurka iyo adeegyada dowladeed ay gebi ahaanba liitaan, taasoo macnahaan ka dhigan Soomaaliya inay tahay in loo arko dal fashilmay, balse aysan jirin hay'ad dowladnimo oo laysku hallayn karo, siyaasiyiintuna ay ku jiraan ka dhuumashada marxaladda dhabta. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo ka ganacsiga dowladnimada. Inta badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxay dowladnimada u arkaan shir gargaar loo leeyahay oo lacag laga sameeyo. Kuraasta baarlamaanka iyo xitaa xilalka sare wixii ka dambeeyey 2022-kii waxaa bilowday in lacag lagu kala iibsado, laga soo bilaabo hoolka doorashada oo xildhibaanadu ay lacag qaataan, wasiirada, agaasimo waaxeedyada ilaa halka ugu hoosaysa. Waxay hadda gaartay in lacag lagu kala iibsado jagooyinka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay tahay xaalad halis leh oo murugo badan samaynaysa marka laga hadlayo Soomaaliya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kaalmada shisheeye si xooggan ayaa loo boobaa inta ay isku raacsan yihiin deeqbixiyaasha ilaa dalalka waaweyn ee dhaqaalahan soo waarada. Bangiga Adduunka, IMF iyo deeqbixiyaasha kale waxay Soomaaliya geliyaan malaayiin doolar.
Lacagahan waxaa loogu talagalay adeegyada bulshada, waxaana inta badan la aaminsan yahay inay galaan jeebab gaar ah, iyadoo aysan jirin ilaa wakhtigan cid si rasmiya loogu ciqaabay lacag dadka Soomaaliyeed loogu yaboohay oo la isticmaalay. Qabyaaladda iyo qaybsiga xilalku waa qodob kale oo Soomaaliya dhigbax ku ah. Dowladdu waxay noqotay goob lagu qaybsado xilalka dhinaca beelaha, iyadoo qandaraasyada muhiimkana lagu xaraasho qaab qabaa'il iyo lacag kala duwasho. Waxaana meesha ka baxday "maxaa taqaan", taasoo beddelkeeda ay tahay in la qaadanayo "yaa tahay". Khayraadka dabiiciga waxa u muuqda arrin kale oo muhiim ah. Heshada shidaalka, kalluumaysiga ayaana lagu kala iibsadaa sida muuqata hadda dana gaar ah. Ku wareejinta dowlado gaarana waxaa la abuuray inay tahay waxa ugu ballaaran ee Soomaaliya cabsida laga qabo inay cagaha u geliyaan marxalad hubanti la'aan ah. Hogaamiyaasha Soomaalida qaarkood waxay si cad ugu arkaan dowladda sidii mashiin lacageed oo ay lacagta kala baxayaan, halka ay u arki lahaayeen mas'uuliyad qaran oo Soomaaliya oo dhan dusheeda saaran. Hadallada sida Trump waxay xoojinayaan sawirka caalamiga ee Soomaaliya oo ah dal fashilmay, musuq maasuq iyo meel aan la aamini karin. Nidaamka diblomaasiyadeed marka laga hadlaya caalamku, dowladaha shisheeye waxay ka laabadoodaan oo ay diidaan inay si toosa ula macaamilaan hay'adaha dowliga ee Soomaaliya. Inta badan waxa ay door bidaan inay taageerada marsiiyaan NGO-yada ama hay'adaha caalamiga, halka ay toos ugu wareejin lahaayeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsatadu maalgashadayaal shisheeye ma rabaan inay ku dhiiradaan dal aan lahayn sharci iyo nidaam maamuloo cad. Sidaas darteedna fursadaha dhaqaale Soomaaliya ayay ka lumayaan. Laakiin hogaamiyaasha kuraasta joogaa ma waayayaan duruufahooda gaarka. Qaar badan oo dhallinyarada Soomaaliya waxay ku jiraan safaf dhaadheer oo ay doonayaan inay dalka ka baxaan, gaar ahaanna tahriibka iyo aafadiisa waa waxa ugu ballaaran ee Soomaaliya maanta ka muuqda. Soomaaliya ugu dambeyn waxay ku jirtaa wareeg aad u xun iyo xaalad laga anfariiro: dowlad daciifa, kaalmo shisheeye oo la lunsado, hogaamiyaal lacag ku dhisa awood, shacabka oo ka sii fakaraya marxaladda dowlad fashila oo xilli kasta la sugo. Hadalka Trump wuxuu u muuqdaa mid siyaasadeed oo gudaha Maraykanka, laakiin waa xaqiiqo kale oo Soomaaliya rawaxeeda taalla, taasoo aysan jirin cid siyaasiyiin ah iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ku loolamaya oo midkoodna uusan ka dhicin inuu hor yimaado warbaahinta oo ka jawaabo, iyadoo sababtana lagu sheegayo inay tahay waaqaca dhabta ee Soomaaliya. Soomaaliya basbedeli doontaa mise sidan ayay sii ahaanaysaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.